Adduunka oo dhan wuxuu maanta indhaha ku hayaa doorashada ka socota dalka Maraykanka. Waxaa la wada sugayaa cidda noqon doonta madaxweynaha hoggaamin doona dalkan sababta u ah colaad kasta oo dunida ka taagan. In kasta oo dadka codaynaya ay yihiin 300 milyan oo qof, haddana qofka ku guulaysta doorashadan ayay go'aamadiisu saamayn doonaan balaayiin qof oo dunidan ku nool, ka bilow bariga Ukraine ilaa marinka Gaza, Dahraan ilaa Moscow. Su'aasha ugu badan ee la falanqaynayo waayaa ku guulaysan doona doorashada Maraykanka? Ma ninkii 4 sana ka hor adduunka sii qasay ee Trump, mise qofta doonaysa inay noqoto haweenaydii ugu horaysay ee hoggaamisa Maraykanka, Kamala Harris? Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa doorashada Trump waxa ay uga dhignaan doonto Bariga Dhexe, Ukraine iyo Shiinaha. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Haddii aynu ku bilowno Ukraine iyo dagaalka sannadkii saddexaad ka socda dalkaas, dhammaan dadka falanqeeya arrimaha dagaalka Ukraine ayaa aaminsan in jiritaanka Ukraine uu ku xidhan yahay garab istaagga uu Maraykanku u fidinayo, ha noqdo garab istaag saanadeed iyo dhaqaaleba. Haddii Maraykanku uu meesha ka baxana, way ku adkaan doontaa dalalka kale ee galbeedka sida Ingiriiska iyo Faransiiska inay u fidiyaan garab istaag la mid ah kii uu u fidinayay Maraykanku. Waana sababta ka dhigaysa dadyowga Ukraine kuwo si ka duwan dalalka kale dhagaha u taaga waxa ay ku idlaan doonto doorashada Maraykanku. Labada musharax ee loolamaya, Kamala Harris iyo Trump, ayaa labaduba aragtiyo kala duwan ka qaba sii socoshada dagaalkan. Kamala Harris ayaa la filayaa inay sii ambaqaaddo siyaasadda madaxweynaha hadda jooga ee ay ku-xigeenka u tahay ee Joe Biden, taasi oo ah in dagaalku sii socdo, Maraykankuna uu saanad ciidan iyo dhaqaale xaddhaaf ah ku kabo Ukraine. Haddii ay dhacdo tanina, waxaa la saadaalinayaa inaysan dan ugu jiri doonin Ukraine oo ay haddaba dagaaladu daashadeen. In dagaalku sii socdana burbur mooyaane aan faa'iido kale u muuqan. Musharaxa labaad ee Trump ayaa isagu tan iyo bilowgii loolankiisa musharaxnimo shaaca ka qaaday siyaasadda uu ku wajahayo dagaalka Ukraine. Wuxuu si qayaxan u sheegay inuu la xidhiiri doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, kuna khasbi doono inay heshiis gaaraan ka hor bisha koowaad ee 2025-ka oo ah xilliga la caleema saari doono. Waxaana la filayaa in Trump uu oggolaan doono Putin inuu haysto dhulka hadda gacanta ugu jira, sidoo kalena Ukraine aysan xubin ka noqon doonin gaashaanbuurta NATO, taasi oo ay reer galbeedku u arkaan inay tahay guul u soo hoyan doonta Putin, wiiqi doontana dadaalkii ay 3da sano ku doonayeen inay ku jebiyaan Ruushka, dibna ugu celiyaan xuduuddii uu markii hore ka soo tallaabay. Waxaa la filayaa in haddii Trump uu ku guulaysto doorashada, Ukrainna ay diiddo inay oggolaato soo jeedintiisa ku aadan la heshiinta Ruushka, inuu si cad u shaacin doono in Maraykanku uu kala noqday Ukraine garab istaaggii ciidan iyo dhaqaale ee uu siinayey, taasi oo ka dhigi doonta Ukraine mid ay talo ku caddaato. Aynu u nimaanno dagaalka Gaza oo ahaa arrinta ugu badan ee ay labada dhinac ku galeen loolankooda doorasho. Si ka duwan Ukraine, hoggaanka gumaystaha ayaa si weyn ugu hanqaltaagaya in Donald Trump uu ku guulaysto doorashadan. Dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe ayaa aaminsan in Netanyahu uu si weyn uga faa'iidaystay loolankii doorasho ee Maraykanka, qaadayna tallaabooyin sabab u noqday in dagaalka marinka Gaza uu sii dheeraado. Laba howlgal oo ay si weyn isugu maandhaafeen Netanyahu iyo hoggaanka Maraykanka ayuu sameeyey, isagoo ka faa'iidaysanaya doorashada Maraykanka iyo tartanka dhinac walba uu ugu jiro inuu isku muujiyo inuu yahay kan garab siinaya Israa'iil. Labadaasi howlgal ayaa kala ahaa howlgalkii lagu bilaabay dagaalka Lubnaan oo aan Maraykanka marna qorshaha ugu jirin, Iyo howlgalkii xasuuq ee laga geystay deegaanka Jabaaliya ee dhaca waqooyiga Gaza. Waxaana la aaminsan yahay in haddii aan lagu jiri lahayn xilli doorasho ay ku adkaan lahayd Netanyahu qaadidda dhabadan. Haddii Kamala Harris ay ku guulaysato doorashada, waxaa la filayaa in labada dhinac, waxaynu u jeednaa Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil, aysan si fiican uga midaysnaan doonin dagaalkan, taasi oo sii dhiirigelinaysa Xisbullah iyo Iiraan inay dhankooda kaga jiraan dagaalka. Laakiin gumaystaha Israa'iil ayaa u arka Trump in haddii uu guulaysto uu u fidin doono garab istaag dhammaystiran oo awood u siinaya gumaystaha Israa'iil inuu guul ka gaaro dagaalka ay hadda dhexda ugu jiraan, garanla ay yihiinna qaabkii ay uga bixi lahaayeen. Labada dhinacba waxay si aan gabasho lahayn intii uu socday ololahoodu ugu tartamayeen muujinta sidii ay garab istaag aan shuruud lahayn ugu fidin lahaayeen gumaystaha. Laakiin Trump ayay Israa'iiliyiintu u janjeeraan, aaminsan yihiinna inuu ka dhabayn doono ballanqaadkiisa. Tan iyo intii uu socday dagaalka, xukuumadda uu hogaaminayo Joe Biden, ku-xigeenkana ay ka tahay Kamala Harris, ayaa u fidiyey gumaystaha Israa'iil garab istaag aan xad iyo xuduud toona lahayn, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay xukuumaddii ugu taageerada badnayd Israa'iil ee soo marta Maraykanka. Haddana sidaasi oo ay tahay, Israa'iiliyiinta ayaa ka janjeera dhanka xisbiga Dimuqraadiga. Iiraan ayaa iyaduna si weyn looga dhursugayaa waxa ay ku soo idlaan doonto doorashada Maraykanka. Iiraaniyiinta badankood ayaa u janjeera guusha Kamala Harris, oo waxay horay u soo tijaabiyeen ganaxyadii istabajoogga ahaa ee uu Trump duldhigay Iiraan intii uu joogay xukunka, taasi oo uu uga gol lahaa wiiqidda awoodda difaac iyo ciidan ee Iiraan si aysan halis ugu noqon jiritaanka Israa'iil. Badi warbaahinta Iiraan ayaa falanqaynaysa bilihii u dambeeyey doorashada Maraykanka iyo sida ay ugu hanqaltaagayaan guusha Kamala Harris.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu eegno Shiinaha, ayaa isagana la filayaa in doorashada Maraykanku ay saameyn ku yeelan doonto, in kasta oo aan ilaa hadda si cad loo garanayn cidda uu Shiinuhu door bidayo inay ku guulaysato doorashadan. Haddana Donald Trump ayaa inta uu xilka joogay duldhigay Shiinaha ganaaxyo dhowr ah oo uu ku damacsanaa wiiqidda awooddooda ganacsi. Sidoo kale wuxuu dusha u saaray COVID-19, isaga oo tilmaamay inuu Shiinuhu sabab u ahaa faafidda caabuqan. Sidoo kale xilligiisii wuxuu daah furay baaritaan ka dhan ah basaasnimada uu Shiinuhu ku basaaso ganacsiga Maraykanka, kadibna uu ku koobiyeeyo agabyada iyo wax soo saarka uu Maraykanku u suuqgeeyo adduunka. Wuxuuna xilligiisii wacad ku maray in haddii uu Aqalka Cad mar labaad ku noqdo uu labajibaari doono ganaxyadii iyo canshuurihii uu ku soo rogay Shiinaha. Xukuumadda Joe Biden ayaa qaaday intii ay xukunka haysay dhabbo ka dabacsan dhabbadii uu qaaday Trump, waxayna dhowr jeer ka leexatay iska horimaad ganacsi oo dhex mari lahaa labada dhinac. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxay ganaaxiyo duldhigtay shirkado laga leeyahay Shiinaha, waxayna si cad wacad ugu martay inay ciidan ahaan ku difaacayso Taiwan haddii uu Shiinuhu duulaan hubaysan ku qaado jasiiraddan. Ugu dambayn, Turkiga ayaa isaguna aan ka maqnayn dhinacyada ka dhursugaya natiijada doorashada Maraykanka. Turkiga, gaar ahaan Erdogan, ayaan marna jeclayn guusha xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaaminayo haatan Joe Biden. Sababta ugu weyn waa in badi afgembiyadii iyo qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhacay dalkan uu dhacay xilliyadii ay xilalka hayeen madaxdii ka soo jeeday xisbiga Dimuqraadiga. Tusaale ahaan, afgembigii 1960kii xilka looga xayuubiyey Cadnaan Menderes, sidoo kalena sannad kadib lagu deldelay, waxay ku soo aaday xilligii John Kennedy oo ahaa madaxweyne laga soo doortay xisbiga Dimuqraadiga. Wax dadaal ahna kuma bixin xukuumaddiisii inay ka hortagto ama ugu yaraan dhaleecayso madaxweynihii sharciga lagu doortay ee inta la afgembiyey la deldelay. Sidoo kale sannadkii 1980kii afgembigii uu hogaaminayey ninkan oo la odhan jiray Kancaan Evren, isaguna wuxuu dhacay xilligii uu Jimmy Carter madaxweynaha ka ahaa Maraykanka, oo isaguna ahaa madaxweyne ka yimid xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynihii xigay ee Dimuqraadiga ahaa ee Bill Clinton, isagana xilligiisii waxaa dhacay afgembigii xilka looga tuuray Najmadiin Erbakan. Sidoo kale xilligii uu xilka joogay Barack Obama, Turkiga waxaa ka dhacay qalalaasayaal isdabajoog ahaa oo looga gol lahaa in xilka looga xayuubiyo Erdogan. Tusaale ahaan, sannadkii 2013kii.
Waxay mudaharaadyo ka dhaceen fagaaraha Taqsiim ee magaalada Istaanbul. Mudaaharaadyadan oo isku beddelay kuwo rabshada wata ayaa waxaa xigtay in dhowr bilood uun kadib uu soo maleegay ururkii Fatxallah Golen afgembi loo maray garsoorka Turkiga, yoolkiisuna ahaa in jeelka la dhigo Erdogan iyo wasiiradiisii, laguna soo eedeeyey istabamarin iyo luunsasho ay luunsadeen lacago dadweyne. Markii iskudayadani ay dhicisoobeen, waxaa xigtay in 3 sano uun kadib, gaar ahaan sannadkii 2016-kii, uu si rasmi ah dalka uga dhacay iskuday afgembi militari oo ay ciidanka Turkiga qayb ka mid ah ku xirteen waddooyinka iyo xarumihii ugu muhiimsanaa dalka, waxayna xilligaas xukuumaddii Erdogan si qayaxan ugu eedaysay Barack Obama inuu ka dambeeyey afgembigan dhicisoobay. Dhacdooyinkan oo dhan ayaa ka dhigtay Ankara mid aan marnaba door bidin madaxda ka soo baxda xisbiga Dimuqraadiga, waxayna doorashadan u janjeeraan inuu dib u soo noqdo Donald Trump oo intii uu xilka hayey, inkasta oo ay khilaafaad dhowr ah soo kala dhex galeen, haddana aan u geysan hagardaamooyinkii ay kala kulmeen madaxdii xisbiga Dimuqraadiga soo martay. Isku soo duuduubo, doorashada Maraykanka ayaa ah laba daran mid dooro, kii ku guulaystaba waxaa hubaal ah inaysan dan ugu jirin waddamada Bariga Dhexe iyo kuwa Islaamkaba. Adigu aragtidaada daawade, yaad isdhihi kartaa wuu ku guulaysanayaa doorashadan? Maxaadse ka fili kartaa labada musharax? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.